Ciidanka asluubta dowladda Puntland. Si la mid ah hay-adaha kor ku xusan, guddigu wuxuu warbixin qoraal ah ka helay taliska ciidanka asluubta, taas oo ah waxyaabihii u qabsoomay intii u dhexaysay labada kala fadhi iyo sidoo kale caqabadaha oo soo wajahay. Waxaana ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay: 1, tababaro kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha ciidanka iyo saraakiisha xabsiyada. Caqabadaha: korarka maxaabiista oo aad u badanaya, matoorada ay isticmaalaan xabsiyada gobollada dowladda Puntland oo duugoobay una baahan in la beddelo si loo xoojiyo amniga xabsiyada, qaybo ka mid ah maxaabiista oo ku xidhan xabsiyada oo ah kuwo muddo dhaaf ah una baahan in la horgeeyo maxkamadda ciidanka qalabka sida. Inta badan gaadiidka ay isticmaalaan taliska ciidanka asluubta oo duugoobay iyo qaybo ka mid ah oo aananba shaqayn, daryeelka caafimaadka maxaabiista oo aad u hooseeya, xarumaha dhaqan celinta carruurta oo aan jirin, waxaana carruurta lagu xidhaa xabsiyada dadka waaweyn, xabsiyada gobollada oo ay ka jirto biyo yaraan sida xabsiga degmooyinka Gaalkacyo iyo Badhan, qaybo ka mid ah dhismayaasha xabsiyada oo duugoobay una baahan in lagu sameeyo dayactir, garaamka maxaabiista oo hooseeya. In kor loo qaado u qareemidda baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira xabsiyada sida garaamka, daryeelka caafimaadka iyo helitaanka biyo nadiif ah oo xabsiyada ay yeeshaan. Gabagabada, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa in la meel mariyo tala soo jeedinta guddiga si kor loogu qaado loona horumariyo adeegga cadaaladda ee dowladda Puntland. Aad baad mahadsantihi. Thank you.